Waxaa wax kaste ay ka jeclaayeen in ay sabab u noqdaan qof bani aadama inuu naarta Ilaahay ka badbaado, inay dilaan Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam oo ilmaha lagu hareereeyey. Mashiima baa la yidhaha biluga alcarabiya, oo caafimaad u ah, oo wiqaayo u ah, oo ilaalo Ilaahay uga dhigay, oo hooyada markay calooshaada, caloosha hooyada markaad ku jirtay, adiga war ma haysid. Hooyada waa isgadgadinaysaa, dhinacanay u seexanaysaa, dhinacanay u seexanaysaa. Haddaan mashiimadaas iyo mandheertaa adag Ilaahay kugu hareereyn lahayn, mar horaad burburi lahayd oo dhan, taasad waa buusbuusmi lahayd. Mandheertaasaa Ilaahay kugu hareereeyey waa mugdi kale. Ilmagaleenka hooyada, raximkana waa mugdi kale. Saddex mugdi hoostood kan kugu farsameeyey, kugu qarxiyey, bal ka warran. Hadda maanta Galaxy iyo iPhone iyo iPad iyo alaabtaan la kala farsameynaya aa la mashquulsantihiin, soo ma? Kuwa waxaan sameeyey qol mugdi haddii lagu xidho, nalka loo damiyo, may wax samayn karaa? Mise madaxu gidaar ku dhufan lahaa? Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Bandiga aan ka hadlayo waa bandu dacwa. Ikhwaani, addacwa ta'hiirkeedu waa inaad Allah rab alcaalamiina ka sheekayso, waana dacwada Qur'aanka. Imise aayadood baa Ilaahay jala jalaaluhu bicadiimi kalaamihi uu iska sheekaynaya oo nicamkiisa kaaga sheekaynaya. Hadda arrimahan anigu ku yar soomaaliyeeyey waa kalaamullah, waa kalaamullah oo uu ku xusuusinaya sida uu ku abuuray, maraaxisha kala duwaneed soo martay. Huwa aladii khalaqakum min turaab, asalkiinu turaab baad ahaydeen, uma min nutfa, uma min calaqa, uma yukhrijukum tifla. Tifl yar adigoo abaa Ilaahay calooshooda kaa soo saaray. Yaa inkiri kara? Yaa diidi kara maanta? Tiflan adigoo Ilahay soo kuma soo saarin, laa taclamu shayan, adoo waxba ogin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya, idinkoo waxba ogeyn baa Ilahay caloosha hooyadiin waxba aydan kala garanaynin. Uma yukhrijukum tifla uma litabluguu ashuddakum, markaad xog yeelato, dhallinyaro noqoto. Uma litakunuu shuyuukhan, haddana odayaal gaboobay baad isu bedelaysaan. Waa maraaxil Ilaahay kuugu talagalay, waa barmaja, brogram laguu sameeyey adoo caloosha hooyadaa ku jira. Marxalada markaa halkaa marayso saasaad noqon doontaa, waxaasaa kaa soo bixi doona, saasaa isu bedelaysaa. Kan kuu sameeyey waa Allahu rabbulcaalamiin. Adoo caloosha hooyadaa ku jira kan ku nooleeyey, meel aan laguba noolaan karin nolol kugu siiyey, dabadeed ku quudiyey, aan cidna ku wakaalanin, ee caloosha hooyada mindhicirkeeda iyo xuduntaada isku xidhay, xarig ku xidhay. Waxay doontay cunaysaa, qayb ka mid ah Ilaahay halkaa kuu soo marinaya oo kugu quudinaya. Halkaasaad ku jirtay, meeshaasaad quudkaagu ahaa, risqigaagu uu ahaa, ilaa waqtigii caloosha hooyada ay kuu dhammaatay. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka uu kuu soo saaray, caloosha hooyadaad ka soo baxday. Marka tadcuu ila Allah, Ilahay baad ka sheekeynaysa, bidaayadaadaad ka sheekeynaysa, nicamka iyo galladaha kala duwan. Dhul baad u timid dhisan, yaa haya dhulkan? Yaa sameeyey? Allah. Yaa inuu liicliicdo oo burburo ka haya? Allah. Samadan yaa sameeyey oo adkeeyey, oo bilaa cimaad, bilaa tiirar dhisay oo adkeeyey? Waa rabbulcaalamiin. Yaa u diiday inay dhulka ku soo dhacdo? Hal xidig oo xidigaha samada ka mid ah ayaa ku filan, haddii dhulka lagu soo dayn lahaa kulli waa wada burburi lahaa. Arrimaha aan ka sheekaynayo o dhan waa dacwat alqur'aani ila Allah, dacwat alqur'aani ila Allah. Alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi lard, wax allo waxa dhulkiisa dushiisa ah inuu Ilaahay idiin sakhiray maydaan arkin? Waalfulka tajrii fi lbaxri biamrihi, baddana waa idiin sakhirayoo waa tadoomahan waaweyn intaad samaysataan aad maaragtay ku dhex socotaanoo oo aad fadliga Ilaahay aad ku kala guurisaanoo min balad ilaa balad. Waalfulka tajrii fi lbaxri biamrihi wayumsiku alsamaaa an taqaca cala alardi ila biidnih ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Marka addaaci ila Allah yadcuu ila Allah, Ilahay baad ugu yeeraysaa dadka. Idkhaalu maxabat illaahi fi lqalb, Qalbiga insaanka jacaylka Ilaahay inaad gelayso ayaa asaas u ah. U fiirsada dacwadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nin alla ninkii u yimaada hadal kale kulama hadli jirin, Ilaah buu kala hadli jiray, Ilaah buu jeclaysiin jiray. Nin acraabiyaa u yimid, yaa man ant? Rasuulku ku leeyahay, man ant? Rasuulu llahi sala Allah alay wasalam waa u jawaabay, wuxuu yidhi, ana rasuulu llahi baan ahay. Intaasi waa jawaab, kuma joogsanin nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi, ana rasuulullahi baan ahay, alladii kii oo idaa asaabaka durun, dhib hadduu kugu dhaco, fadacawtahu aad barido, kashafahu canka, kaa faydihi, kaasaan rasuul u ah. Wa idaa asaabatka caamu sana, abaar hadday kugu dhacdo oo roob la'aan dhacdo oo gaaja dhacdo, fadacawtahu aad barido, ambatahu lak, roob kuu soo dejiyo oo nabaad kuu soo bixiyo, rasuulkiisaan ahay. Waidaa falatat daabbatuk, haddii daabbadii aad saarnayd adoo safara ay kaa lunto ood quusato ood istiraaho waad dhimanaysaa, halka iska seexo, eed barido kuu soo celiyey ee kuu soo celinayey, intaad Ilaahay bariday kuu soo celiyey daabbadii aad saarnayd, rasuulkiisaan ahay. Nicamka ku hareeraysan ayuu kaaga sheekaynaya. Waa dacwatu nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Idkhaalu maxabat illahi fi lqalb. Suuratu Naxli markaad aqrido, Ilahay wuxuu ka bilaabay khalaqa alsamaawaati waalarda bilxaq, markuu nicamkiisa ka sheekeynaya, tacaala camaa yushrikuun, khalaqa alinsaana min nutfa faida huwa khasiimun mubiin. Insaanka inuu nutfo Ilaahay ka abuuray buu Ilahay halkaa ku sheegay. Waalancaama khalaqahaa, xoolaha inuu isagu ku abuuray ayuu ka sheekeeyey. Markaasuu aqsaamteedii ka sheekeeyey, fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha ayuu Ilahay ka soo sheekeeyey. Inuu cirka roob ka soo dejiyo ayuu Ilahay ka soo sheekeeyey. Nicamkaasoo dhan markuu Ilaahay soo waday, wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum waanhaaran wasubulan lacalakum tahtaduun ayaa Ilahay ka soo sheekeeyey. Dhulkani markii hore Ilaahay abuuray buura ma lahayn. Marka badaha ka weyn, baduhu markay amwaajta iyo mawjadaha baddu ay isku kacaan, dhulku wuu leecleeci jiray, saasuu u liicayaa, wax ku sugnaanayana ma jiro. Ilaahay buuruu dusha ka saaray oo uu ku sugay. Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum waanhaaran wasubulan lacalakum tahtaduun wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Halkaasuu Ilaahay ka wado, wuxuu yidhi ilaahukum ilaah waa. Haddaba Ilaaha laydinka sheekeeyey waa mid qura, ilaah waaxid weeye, laa shariika lahu, ha u shariik yeelin, hayrkiisa ha caabudin, hayrkiisa ha rajaynin, laa tarjuu hayrahu, laa tatlub hayrahu, umuurtaadoo dhan ba isagaa ku haya. Ma awalan nadcuu ila Allah, Ilahay baan dadka ugu yeeraynaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam baa saa ahaa, nebiyadii oo dhan saasay ahaayeen. Asxaabta nebiga radia allahu canhum ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillaahi bay ahaayeen. Dacwaday jeclaayeen, waxaa wax kaste ay ka jeclaayeen in ay sabab u noqdaan qof bani aadama inuu naarta Ilaahay ka badbaado oo jannada uu galo. Waxay ogaayeen in nebiga calayhi asalaatu wasalaam, khayru khalqi illaahi, rasuulu rabbi alcaalamiin, wuxuu ka jeclaa islaamu nnaasi inuusan jirin, dadku inay islaamaan oo diinta Ilaahay ay soo galaan. Markaasay u kala baratami jireen inay ugu bishaareeyaan qole heblaa islaamtay, hebel baa islaamay. Waad la socotaan nebiga sala allahu calayhi wasalam, waanaad maqasheen fi siira dhibaatadii uu kala kulmay qowmkiisii, qowmu Qurayshin, iyo yani cadaawadii iyo dhibaatadii iyo hagardaamadii, waxba inayna u reebanin. Markii ugu dambaysayna ay gaadheen heer ay go'aansadaan inay dilaan rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Waa markuu Ilaahay u idmay inuu ka hijroodo min Makka ila almadiina. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam dhibkaa uu ku jiray waa kii Daa'if tegey ee u lugeeyey biaqdaamihi shariifa. Mar alla markuu halkaa tegey, Quraysh baa kaga sii horraysay, sufahadii iyo kuwii aan wax garanaynin iyo kuwii waalwaalla intay dhagxaan u dhiibeen bay nebiga dhagax la dhaceen calayhi salaatu wasalaam ilaa ay ka dhiijiyaan. Uu iska soo noqday. Waa kii Ilaahay baryey, waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey Jibriil calayhi salaam oo wata malakuljibaal. Jibriil baa nabiga salaamay, u yimid, yaa Muxamed, ina Allaha samica maqaalatak Waxaad qoomkaaga ku tidhi iyo waxay kugu jawaabeen Ilaahay wuu maqlay, waxaana ila socdoo Ilaahay idmay maanta oo aniga ila socdo maciga ah buuraha malaggii u xisaabsanaa Ilaahay u xil saaray, amarkaagaana la sugayaa. Haddii aad tidhaaho ood nagu fasaxdo, malakuljibaal labada buur ee ugu waaweyn ee Maka dhexdooda ay tahay ayuunbuu isku qabanayaa, inta ku jirtoo dhanna halkaasay ku malaasmayaan oo lagu waayayaa. Nebigu wuxuu yidhi maya, laa, ma ogoli sidaas, bal waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu kuwa kan maanta idhibaya ee igu.